Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa idin salaamayaa bulshooyinka halkan yada ah ku xidhan. Waa mujaahidkii Garaad Maxamed. Soo dhowaada walaalayaal, warar waaweyn baan idinkala hadlayaa. Fadlan waxay isku daydaan inaad faafisaan kiliibkan isaga ah oo gaadhsiisaan halka uu leeyahay. Saddex qodob qura baan isdul taagayaa. Faafiya walaalayaal, idaacaddu waxay idinka codsanaysaa inaad faafisaan oo dhulkii lahaa aad gaadhsiisaan kiliibka. Waa ku soo dhowaanayaa walaalayaal. Qodobka ugu horreeya wuxuu ku socdaa beelweynta Cumar Jibriil ee sharafta iyo karaamada leh. Beelweynta Cumar Jibriil waxaan u sheegayaa walaalayaal, saa ula socotaan mooye, baraha bulshada waa lagu kala adkaadaa. Qoon aannu baraha bulshada kaga adkaannay oo aan dhabarka ka jabiyey oo aan kelmadda lici karaynin ayay walaalayaal markay fashilmeen ee la soo cadaabay ee aannu luuqadu adeegsannay oon kodnay ayay waxay kaga dhegtay been iyo inay Habar Jeclo isku diraan. Ee walaalayaal, beelweynta Cumar Jibriil waxaan leeyahay, anigu nin Habar Jeclaa baan ahay oo gaar ahaan Habar Jeclo bari ah. Hore aan u sheego, wallaahi bilaahi tallaahi, maalinta nin Cumar Jibriil isa soo taago inaanan xaggaa iyo xaggaa toonna eegayna waa ku daba faylaya. Horena waanu sheegay, waayo anigu nin dhaqanka yaqaan baanay, nin wax badan og baanay, nin waxa laysu yahay og baanay, nin degaanka iyo dadku say wax isugu yihiin og baana, nin wax kastoo xeelada la socda baana. War sheergarayoo gaadhsiiya beelaha. Walaalayaal, waxaa jira tiim la yidhaahdo tiim Dulsaar ama tiim Anigu Ma Oromaana. Tiimkaasi waa tiim aan dad balaaqiya lahayn, waa dad baraha bulshada lagu cadaabo lagaga adkaaday, waa dad aan qaar la dhacayo. Xaaladdii halkaa markay maraysay aannu budhaynay oo aan siyaasad iyo codkar iyo hadal midna haynin, oo Ilaahay amarkii ninkaannu wadnaa kuway jiidayaan ka baarqabsan, oo baraha bulshada kuwa noo jooga kuwa iyaga u jooga ka baarqabsan oo ka dhaloontisan oo ka hadal yaqaansan, ayay waxay sameeyeen akoon yaroo feega intay sameeyeen, waa aniga beyjka soo dhigay oo Garaad Maxamed Deeq ku soo qorteen, ayay waxay ku aflagaadaynayaan beelweynta sharafta iyo karaamada mudan ee Cumar Jibriil. Laakiin waxaanay ogayn markaan ahay nin reeriyoonaysa iskabadaa wax kale inaan 70% Cumar Jibriil ahay baanay ogeyn, inaan 70% shakhsiyan anigu Cumar Jibriil ahay ayaanay ogeyn, oo aanu isku degaannahay oo ay dhinac walba iga soo gelayaan oo labadayda ayeeyay yihiin oo hadday doonto hooye ayaanay ogeyn oo waxaasaanay ogeyn. Markaa waxaan idiin sheegayaa walaalayaal, Cumar Jibriilow, jabkii iyo halaaggaannu u geysanay qoonkaa bilaa siyaasadda noqday ayaa la maraya inay magacyadayada ku salliyaanoo ay akoonno beena ku soo samaystaan. Allaa Garaad Maxamed baa reer hebel waa la caayay oo siyaasaddii kalea ka soo xidhantay, albaabadii baa ka soo xidhmay. Albaabadiibu soo dhawooween Xasan Barqashaani, mujaahid mujaahid dhala. Albaabadii kalea ka soo xidhmay. Isku tiim baanu nahay Xasan Barqashaani. Annaguna dhaqan uma lihin inaannu reeraha islaameed, ama Habar Jecla ha noqdo, ama reer Isaaq ha noqdo, ama Daarood ha noqdo, ama Hawiye ha noqdo, ama ummadaha kale ha noqdo, ama Samaroon Siciid ha noqdee, inaannu reeraha aflagaadayno annaga dhaqan nooma aha. Walaa Sacad Muuse walaa Habarawal, dhaqanka yaga waxaasi maaha. Annagu koox baannu isdul taagnaa, koox cid walba leh. Qoonkaa tiim Oromaa la yidhaahdaa, tiim Anigu Ma Oromaana iyo tiim Dulsaarba. Horta halkan laba kooxood waannu kaga adkaanay. Tiim Anigu Ma Oromaan ahay waa ka adkaanno, wallaahi qaar baannu la dhacaynaa. Tiim Uraagana waa ka adkaanay ama tiim Heegiisam. Midna reer maaha, waa tiiman baa la yidhaahdaa. Waaye beelweynta Cumar Jibriil baan ku soconaya. Cumar Jibriilow, Habar Jeclo bari baynu nahayoo inaynu isgarab taagnaano mooyaane sabab aynu isu aflagaadayna iyo edabdarra toonna ma taalo. No, ha igu soo hagaagina, waayo dhaqan yaqaan baan ahay, nin degaanada garanayaan ahay, nin dadka u abtirinayaan ahay, nin maanta cimri u hadhay miihi, nin weyn baan ahay. Walaalayaal, qoon fashilmoo aan qaar la dhacayo ayaa magacayagii ku salliyaya. Garaad Maxamed baa reer hebel caayey, hebel baa reer hebel caayey, hebel baa wareere. War meesha waynu ku kala adkaan. Meeshan beraha bulshada iyo siyaasadda socotaba Ilaahay hortii waynu ku kala adkaanaye. Reeraha iyo edabdarrada intaa iska dhaaftaan. Anigu nin reer Yoonisaan ahay oo 70% igu wallaahi Cumar Jibriil baana.
Haddaad degaan eegto, haddaad caylad eegto, haddaad degaan ahaan eegto, haddaad dhinac kasta eegto, qof Cumar Jibriil oo aanan wax isu ahayn xitaa marka Habar Jeclo laga tagayo isku degaanka, wallaahi baanu jirin. Isku degaankana waa adigana arko, cidna kala garataa ma jirto. Marka Cumar la sheego, Reer Yoonisna waa la sheegay. Intaan Habar Jeclo beri keliba la gaadhin, haddii Cumar la sheegana Reer Yoonis waa la sheegay. Halkaa waxaan leeyahay idinkuma jirtee, fashilkiin iyo qaartaanu idinla dhacaynay baa halkaa idinla gashay. Waxaan leeyahay taa, waxaan leeyahay wari reerka ah iyo isbahaysagow, hadda gaadhsiiya beelweynta Cumar Jibriil, u geeya. Waa akoon fake ah, waa aniga soo dhigay. Waa noo sharaf inay magaca yaga ku salliyaan oo ku tasbiixsadaan oo markaanu qoraal yar soo qorno ay qayla iskula yaacaan. Alalala, cid baa la caayay, la cid baa la. Waa idin aragnaa, waa idin jeednaa, waa ku raaxaysanaynaa jabkiyo jabkaaga waa ku raaxaysanaya. Adeer gacli, abeen dhaweyd qoraal baa soo qora. Waxaa idhi beelweynta Maxamed Abakore gobta ahi hadday maanta, maadaama shalay iyo maalintii hore la dhisay, hadday maanta codka ururka isla berbertaagi weydo ururka ka ah, ayaan idhi Habar Jeclo waa la tashanaya. Taa aadba waad ogtoo caqli weeyo, waa xisaab baa la yidhahdaa, aflagaado iyo cay iyo midna maaha. Iyagoo wareejinaya baan arkayo meelahaasi sidoo TikTokga ka ilmaynaya baan arkay. Sababaa u ilmaynaysaan ma aqaan. Dunida xisaab baa taalle, aflagaado iyo cay iyo isxagasho midna ma taallo. Taasina waa xisaab, nin kastoo Habar Jecliina wuu aaminsan yahay qodobka. Laakiin inaa dadka gobta ah ee Habar Jecla ka mid iyo beelaha waaweyn Habar Jecel iyo Cumar Jibriil iyo reeraha isku rartaan oo cay iyo hebla waxbaa la caayay, wallaahi waa la xigmad idinma samaysay. Jabkiinna ayay ummadda u sheegaysaa, jabkiinna ayay ummadda u sheegaysaa. Tiim Oromoy ama tiim Dulsaarow, fashilkiinna ayaa noo sheegteen. Magaca ayaga inaad ku sallidaan oo sidaanna oo TikTok iyo meel walba la tagtaan oo shaashadaha soo saarataanna, annaga waa noo sharaf, annaga waa noo gobonnimo. Cumar Jibriilla sharaf iyo karaamuu naga mudan yahay. Weligayna ma maagin, weligay wallaahi oo bilaahi oo tallaahi baanan kelmad gobonnimo ah mooye kelmad dhaliila aanan ku odhan. Sababaan u maagi karaana maba jirto Cumar Jibriil. Taasi waa bartaa, qodobkaasi waa bartaa. Qodob kale, qodobkaa halkaasaan kaga tegaya. Waxaa leeyahay beelweynta Cumar Jibriil, walaalayaal, indhaha ku haya. 30 sannadood waxay isku dayayeen inay Habar Jeclo isku diraan, weliba Habar Jecladaa bari wadataa le Cumar Jibriil iyo Habar Jecladaa kale inay isku diraan bay wallaahi bilaahi tallaahi dhaqaalaha ugu badan ku bixinayeen, wallaahi macal kuwa ugu sarreeya. Waxaan leeyahay maanta dad waxbartay baynu nahay, update noqda, markiiba akoonnada eega, la socda. Waa la sii gudagalawn, waa akoon yaroo fake oo profile ahoo maran weeye oo ay xitaa xagga dambe inay wax soo dhigaan ka ilaaween oo ay taariikhdii xitaa qarin kari waayeen ay sameeyeen. 2024-kay sameeyeen, waa doraad bay sameeyeen. Taasi waa bartaa. War share gareey oo u geeya dee beesha Cumar Jibriil. Waayahay, taa halkaasaan kaga tegaya Cumar Jibriil. Waxaan leeyahay idaacaddayda waxaad tihiin dadkay baraha bulshada u joogto, dadkay xaqooda u dagaalantaa ka mid tihiin, Habar Jeclada waaweyn baa tihiin. Reerku waa reer ballaadhan, sabab loo aflagaadayn kariya sabab aanu dadka iyaga u maagi karno midna ma jirto. War walaalayaal, codna siiyaanu xaq idinku leena annaga iyo iyaguba, laakiin in iyagii cay adeegsadaan oo akoonna fake ah idinku soo aflagaadeeyaan oo idinku caayaan iyagoo tolkaa isku garaacaya, jab baa halkaa dhigay, fashil baa halkaa dhigay. Siyaasaddii bay sidaa u fahmeen. Beraha bulshadana waanu ka soo hirno, waanu ku garaacno. Halkan yada ah horta anaa ka sheekeeya, halkan Facebooka anaa ka sheekeeya oo wallay ka tahay cidina iguma qordido. Iyagiina bannaankaanu u soo irino, waa kuwaa idinku meeraysanaya. Habar Jeclaa la caayay, Garaad baag Cumar Jibriil caayay, ayaa reer hebel buu caayay, caawana Axmed Faarax buu caayay. Waa fashilka, waa fashilka. War share gareeya, waa fashilka, waa fashilka, way jabeen. Intaa halkaasaan kaga tegaya beesha Cumar Jibriil. Waxaan leeyahay u fiirsada wax walba, la socda. Taa halkaasaan kaga tegaya. Qodobka xiga, isbahaysiga mucaaradka. Waxaan leeyahay maalinta 24-ka berri Khamiista waa maalintii ururweynaha Kaah. Labadii xisbi aynu wadanay ee Kaah iyo Waddani mid ka mida ayaa berri u leh. Waa in fadhiga laga kacaa, fadhiga waa in laga kacaa oo la diyaargaroobaa oo caawa uu sii bilaabmaa dabaaldegu, caawa waa inuu sii bilaabmaa. Taa halkaasaan kaga tegaya, aan loo kala hadhin. Taa halkaa ayaan kaga tegaya. Waxaan leeyahay diyaargarooba oo fadhiga ka kaca. Qodobkaasi waa bartaa. Qodobka xiga, waxaan arkayay dhallinyaro beesha Sacad Yoonisa oo bohol ka hadlay oo waxay leeyihiin annagu Kaah coduma hayno, Kaahna garanba mayno. Meeshay wax soo dhigayaanna waa beri bulshadu, cid weliba way ku jirtaa, Habar Jecel iyo Garxajis iyo Awal iyo cid waliba waa daawanaysaa. Waayahay, Dhallinyarada waxaan leeyahay, waryaadha, badownimana idinma haysee, dee wax dee dhacay garan maayo. Meeshaa wax soo dhigteen guruub reer maaha, waa beri bulshada. Fariinta isleedin kaa u dira waxaa u diraysaan beelweyntii Habar Jeclee shirtay ee soo saartay labada qodob ee tiri waxaynu dooranaynaa Doctor Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi, Allaha ka raalli noqdee, iyo Maxamuud Xaashi Cabdiyo ururweynaha ka wata. Markaa Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahina wuxuu doonayaa codka 1,227,000 oo cod ayuu doonayaa, ilaa 650,000 ugu yaraan oo Habar Jecla ka mid tahay. Fariimaha markaad diraysaan Cabdiraxmaan baa leedihin, Habar Jeclay ha u dooranina. Eeg, fariintaasaad diraysaan, laakiin cid idinla qaadanaysaa ayaan jirin. Warina Xaashi haddaad dooranaysaanna idinkaa dhalay, haddaad diidaysaanna waa ninkaa Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi oo Garxajis oo nin Habar Yoonisa ah oo in adeerkaaya dhisaayo oo xaq buu u leeyahay inuu dhiso oo isagana abtigiya. Horta haddaa qadisaanna waa war dhammaaday, annagu waa idin dhisaynaa. Haddaad dhistaanna waa idin dhisaynaa. War waa idin garab taaganee, belabdhayd noqda. War siyaasadda u bislaada. Waa afar qof ilaa lix dhallinyaro ah bay ahaayeen. Sharaf iyo karaama idinkuna iga mudantiin. Degmada Bohol bay ka hadlayeen, magaalada Bohol la yidhaahdo ayay ka hadlayeen. Aan filayo inay Xudun u dhowdahay ayay ka hadlayeen oo beeshaasi Cadyoonis tagto. Waxaan leeyahay, waryaale, war update noqda, war update noqdo. Meeshaa wax soo dhigaysaan waa bare bulsho. Habar Jeclada saasay isu weydiinaysa. Waxaa leeyahay, war dee dadkani dhus maxaa ka khaldan? Dee dadkani waa maxay? Dadkani waa sidii. Haddaad Kaah la dagaalanto, dee boqolki intaad Kaah la dagaalantay 80% Ciraad la dagaalantay. Waayo dee Habar Jecladii Cirro dhisaysay baad fariin u diraysa. Taasi waa bartaa. Waxaan leeyahay dabeeshaa Garxajis iyo Sacad Yoonis iyo dadkaa hadlaya, waxaan leeyahay, walaale, horta Garxajis idin lama qabo, Sacad Yoonisna idin lama qabo. Sacad Yoonis wallaahi intaan ka warhayo 60% waxay wataan ururka Kaah bay wataan. Afar dhallinyaro meelisa soo taagayna Sacad Yoonisna loo qaban maayo, Garxajisna loo qaban maayo, Habar Jeclana uga dareeri mayso Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi. Ee taa ku biyaaba. Warina Xaashe haddaad dhisaysaan Sacad Yoonisoo waa inankiinni. Haddaa dhis mar labaad waa ninkaa idin dhisayee madaxweynaha aanu idin berber taagannahay dhammaantayo annagoo reerka ahaa Habar Jeclo 80%. Taa horta ku biyaacaba walaalayaal, hadalkaana laydiin qaban maayo, laakiin update noqduun baan idin leeyahay. Update noqda, war u sheergareeya reer Bohol. War update noqda, war update noqdo. Dee waxaan Habar Jecliyo ummaddii oo dhan baa daawanaysee, dee dadka haynaga didinina. Madaxweyne 700,000 oo cod ku kacaya ayaynu doonaynaa, dadka haynaga didinina. Waayahay, 1,227,000 oo cod ayay saddex nin quri u tartamayaanoo Ciro iyo Faysal iyo Muuse Biixi. Laakiin 1,227,000 cod urur ahaan waxaa u tartamaya 10 urur. Saddexda ugu codka badan ama lixda gobol saddexda wax ka soo heluunbaa meesha soo boodaya. Shanta gobol iyo Caynaba ayaa soo boodaya. Markaa bal codka Ciro rabo iyo ka Kaah rabo horta isu eega. Intaa halkaa ayaan dhigaya. Wax war walaalayaal, update noqdo, war update noqdo, luuqa isu galo, is update gareeya, is update gareeya. Dadaan ogahay si aan u update garinayo u daba taagnaa. Maanta waa update oo reerka ah 80% waa update maanta. Xaqooda cidina ma oo qof kastoo hadlo way la socdaan oo indhahay ku hayaan. Intaa halkaasaan dhigaya. Beelweytaa Cumar Jibriil waxaan leeyahay, walaalayaal, gamca aan qoraal laydinku maagayo ku qoraa iguma yaallo, wallaahi bay iga tahay, ma ihi khaayin, wallay iga tahay. Qodob labaad, af aan idinku aflagaadeeya iguma yaallo, waayo inaan anigu is aflagaadeeyey baanu arkaa haddaan idinka idin maago. Wax alla waxay ii tartaana ma jirto. Habar Jecloo dhanna waa caynkaa iyo Isaaq oo dhan iyo reer Shaxshaxaaq oo dhan iyo reer Somaliland oo dhan. Ka waxaan leeyahay tiim Oromo way jabeen. Xagga siyaasaddana waa aragtaan itaalkoodii, xagga beraha bulshadana qaar baa lula daba joognaa. Qaar walaahi bilaahi tolaahi keligay baa ku filan inaan la iigu imanayn, inaan la iigu imanayn. Marka waxaan leeyahay beelweyta Cumar Jibriil, waxaan leeyahay walaalayaal, kaa haddaa dhistaanna waa ururkiinnii, haddaa dhisi weydaanna waa ururkiinnii. Taasi waxaan idinkala hadlaya maaho, idina fari maayo, amba layma fareen, wallay ka tahay inaan Cumarow Cumar Jibriilow lay fareen. Laakiin waxaan idiin sheegayaa akoonkaasi akoon feega buu ahaa. Culayskan dee ku hayaa ku kalifay inay oo dee waa jebin, waa jebin, waa jebinoo deedna waa inay akoonna feega soo Garaad baa yidhi wuu caayaya oo reerihii ku dhex dhuuntaan oo beelaha gobta a dhex xordaan. Axmed Faarax baa la caayay, wallaahi reer Daahir buu caayaya. War anagu ma cayno dadka yaga, war anagu reeraha yaga codna siiya, xaq waa ugu leena, iyana waa noogu leeyihin. Taasi maaha wax taa waa la isweydiisanaya, qasabna maaha, aflagaadana maaha.
Codka Garxajis baannu ka rabnaa, Awal baannu ka rabnaa, Cumar Jibriil baannu ka rabnaa, Habar Jecloo dhan baannu ka rabnaa. Adeer gacali, aflagaado maaha inaad codka ku doonto aflagaado iyo edabdarro iyo inaad akoonna feega samayso, dabeedna waa la caayo. Waa jabka, waa jabka. Xaloo dhan waa idinku raaxaysanaynay, waa idinku raaxaysanaynay, si wacan baanu u seexannay. Taana sidaa ula socda, walaalayaal. Aad iyo aad iyo aadna waa idiin salaamayaa. Sii sheergareeya, gaadhsiiya. Maalinta Khamiisto 24-ka bishoo berrina waxaan leeyahay waa in lixda waa in shanta gobol iyo Caynaba ciiddu casaataa. Weliba caawa lasii bilaabaa, caawa waa in lasii bilaabaa. Reerkaana meelay joogaanba iyo isbahaysiga dhammaantii aad iyo aad iyo aad baan u salaamayaa. Qodobka ugu dambeeya, war tiimkaa yare, tiim Oromo ama tiim Dulsaar, waxaan leeyahay walaalayaal, madaxweynihii xusbigiinna ka sharaxnaa Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro, Allaha ka raalli noqday, ayaa la dhisayaa, waana garab taaganay. Haddii cirku soo dhacayo waa dhisaynaa. Waxaanu leenahay walaalayaal, isbahaysiga inaad jaafaajiriq iyo lid ka dhex bilowdaan waxay dagaal ku tahay lafajaba oo fartaa qaadaanba dil ku tahay Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi oo 700,000 oo cod ugu yaraan doonayo inuu aanu doonayno inuu ku soo boodo. Waanu isleenahay cod aan weligii madaxweyne ku badin waa inuu ku badiyaa ayaa dhabarjab ku tihiin. Waxay isleedihiin reerka ah baa la dagaalamaysaan. Lama dagaalamaysaan, wallaahi bilaahi tallaahi, Ciraa la dagaalamaysaan, Ciraa la dagaalamaysaan. Intaa halkaasaan kaga tegaya. Waxaan leeyahay isbahaysiga, waxaan leeyahay warqoonkaa qoon Dulsaar ama tiim Oromo, Ilaahay baan idinku dhaarshay, juuq ha u odhanine indhaha un ku haya. Annaguna juuq u odhan mayna, waa shaqaysanaynaa, indhuhuun baanu ku haynaynaa. Waxay dhigtaan bay leeyihiin. Annagu Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi inaannu dhisnaa way naga go'anto, Ilaahay waa nagaga sarreeyaa. Cidaannu istusniyo cidaannu ka baqno midna ma jiro. Waxaan leeyahay war tiimkaa hana maagina, indhahana ku haya, waxay samaynayaan u diiwaan geliya oo isu gudbiya oo indhaha ku haya. Aad iyo aad iyo aad baan idiin salaamaya. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.